لا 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 لا.
بالعزم والجد في صبح وفي غسق، قد جزت بالعلم والإصرار للأفق. مر الرخاء فلم أزدد به بطرا، وفي الشدائد لم يخفت بها ألقي. بالعزم والجد في صبح وفي غسق، قد جزت بالعلم والإصرار للأفق.
فالحمد لله ما دامت فضائله، ذو المن والجود والإحسان والغدق. لولا الإله لما سطرت مسألة، وللعلوم بما تحويه لم أذق.
ما كان ذلك سهلا بل مصابرة، والصبر أكثر ما يحتاج للسبق.
لا أكذب الله بحري كان ملتطما، لولاه كنت من الأمواج في غرقي. فكان ربي حفيا بي وأكرمني، وسرت أقطع دربي دون ما قلقي، وكان يفتح لي من فيض رحمته.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. Maanta taariikhda islaamku tahay 23-kii Shawaal 1445, oo waafaqsan 2-dii bishii shanaad 2024. Waxaa inoo bilaabmay mu'asasa ahaan koobkii sanadla ahaa, koobkaasoo ka mida nashaadaadka markaska ardayda loo qabto. Alxamdulilah, saako khamiisu noo bilaabmay. Runtii waxyaabaha nagu kalifay inaan ardayda u qabanno waxaa ka mid a in ilmaha waxbaranaya caqliyan iyo jismiyan inuu u dhismo. Runtii waana lagama maarmaan inuu ilmuhu helo nashaadaad. Xaqiiqatan in ardaydaas ay helaan akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo ay kubadiga ku ciyaarayaan, sababtoo waxaynu ognahay ilmuhu markuu dad kaloo ka baxsan markuu la ciyaarayo in dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay fiicnayn. Taasaa nagu kaliftay inaan ardayda u qabanno inagoo dhaqankiisa iyo akhlaaqdooda ilaalinayno. Sidoo kale ardayda waxyaabahan aan is odhan karno waad ardaydaas nashaadaadka waad ku siiseen ama runtii sunno ahaanna waad waafaqdeen, waxa weeyaan in ardayda aanu ku ijbaarinay inay cawradoodii asturaan, si markay meelaha kale uga ciyaarayaan ay dhaqankaas oo sunnaha ay u qaataan. Insha Allahu tacaala ardayda iyo waalidiinta waxaan ku bogaadinaya insha Allahu tacala in nashaadaadkaas ay xoojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن منظر أوراقي مبعثرة أشهى إلي من التنظيم للورق، كأنني حين تقليبي لمسألة أغوص في الدر أو أسمو إلى الودق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أولا إلهي سبحانه وتعالى aan u mahadinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadinaynaa macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda qiimaha badan leh markaska, sida quruxda badan leh u qurxiyey koobkii madrasadda. Waxyaabaha anshadada aan madrasadda kusoo kordhinay ama muasasada kusoo kordhay sanadan waxaa ka mid a koobka hadda aad arkaysaan, oo aan ugu talagalnay inaan ardayda ku dhiirigelino, dhiirigelin si ay u helaan Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisii ugu soo jeestaan. Ardayda inta badan waxa weeye Qur'aan keliya iyo wax dhigis keliya, waxa fiican in loo raaciyo waxyaaba anshido ah iyo nashaadaad ay ardaydu ku helayaan dhiirigelin, Qur-aanka ay ugu soo jeesan karaan, ayna u arki karaan dadkii kale ee qeyrkood ahaa inay waxyaaba badan dheer yihiin oo Qur-aankii iyo Ilaahi subxana watacaala diintiisina ay baranayaan, nashaadaadkii kale dadkaa kale haysteenna ay haystaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu nagu asturo, guulo badan oo kalena uu muasasada gaadhsiiyo biidn illaahi albaari.
Aad baad u mahadsantihiin, khayr badanna waa idin rajeyneynaa insha Allah. Koobkan waxaan rajeynaa inuu si qurux badan oo wanaagsan uu noogu soo dhammaado insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأن يعم بنور منه منبثق، وأن أنال أجورا لا انقطاع لها، ومن رياء وعجب في النفوس يقين.
لما وصلت وجزت الدرب في فرح